Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo u wakiishay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu dhexdhexaadiyo khilaafka Villa Soomaaliya kala dhexeeya guddoonka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo meydkiisa laga helay hoteel ku yaala magaalada Muqdisho, faahfaahin dheeraada ayaynu idinkaga haynaa. Beesha caalamka oo ka gaabsatay inay ka hadasho heshiiskii doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Wargeys laga leeyahay Israa'iil oo daaha ka qaaday ujeedada aan la ogeyn ee dowladda Imaaraadku ay ka leedahay Somaliland. Dowladda Shiinaha oo bilowday qorshe dagaal oo ka dhana Taiwan iyo cabsi la soo daristay shacabka jasiiradaasi. Iyo xukuumadda Turkiga oo sheegtay inay bilaabanayaan wadahadallo lagu soo afjarayo xiisada Griiga iyo Ankara. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u wakiishay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho inuu dhexdhexaadiyo khilaafka Villa Soomaaliya kala dhexeeya guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa durbadiiba bilaabay qorshahani uu u wakiishay madaxweyne Farmaajo, isagoo isku dayaya inuu meesha ka saaro kala aragti duwanaanta dhinaca siyaasadda ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo aqalka sare. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay wehelinayaan labada gudoomiye ku-xigeen ee aqalka sare. Kulankani oo ka dhacay guriga gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay xaalada guud ee dalku uu haatan marayo, waxaana guddoonka aqalka sare uu madaxweynaha Puntland ku bogaadiyey doorkiisa muhimka ah ee samato bixinta dalka. Madaxweyne Deni ayaana intaasi kadib u daadegay ubucda hoose ee hadalkiisa, waxaana uu u gudbiyey saddexda guddoomiye ujeedadiisa ku aadan inuu xalinayo khilaafka Villa Soomaaliya iyo aqalkaasi. Kulankani waxa uu ahaa kii labaad ee muddo aada iskugu dhow dhex mara madaxweynaha Puntland iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa dadaalka uu Deni ugu jiro ka dhabaynta hadafka uu u wakiishay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo guddoomiyaasha aqalka sare uga xog warramayay waxyaabihii ku gadaanaa joogitaankooda magaalada Muqdisho iyo heshiiskii ay la gaareen Villa Soomaaliya ayaa u sheegay muhiimadda ay haatan leedahay inay wada shaqeeyaan Villa Soomaaliya iyo aqalka sare ee dalka oo matalaya maamul goboleedyada. Muddooyinkii aynu soo dhaafnay ma wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo guddoonka aqalka sare, waxaana taasi ay ka dambaysay kala aragti duwanaan ku aadan siyaasadda guud ee dalka. Gudoomiyaha aqalka sare ayay isku dhowaayeen ra-iisul wasaarihii shaqada laga cayriyey ee dalka Xasan Cali Khayre, waxaana uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii u ololeynaysay in doorashadu ay ku dhacdo wakhtiga loogu talagalay. Inkastoo markii horeba aysan isku wanaagsanayn madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne Farmaajo, haddana taasi waxaa lagu dhammeeyey heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo ay u madalsanaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Villa Soomaaliya oo la socota cilaaqaadka ka dhexeeya gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Puntland ayaana u wakiishay in haatan la dhammeeyo kala aragti duwanaanta dhinaca siyaasadda. Waa hagaag ee daawadayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Weli waxaynu sii joogi doonaa magaalada Muqdisho. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa ku waramaya in sargaal ka tirsan ilaalada khaaska ah ee madaxtooyada Soomaaliya laga helay meydkiisa hoteel ku yaala mid ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho. Sargaal ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada oo magaciisa lagu soo gaabiyey Shariif ayaa laga soo saaray meydkiisa hoteel ku yaala isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta laga helay meydka sargaalkani, waxayna kaxaysteen maamulkii hoteelka si loo ogaado xogo badan oo ku saabsan dhimashada sargaalkaasi. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana ilaa imika ogaanin cidda sida rasmiga uga dambaysa dilka loo geystay sargaalkani ka tirsanaa ilaalada Khaaska ah ee madaxtooyada qaranka. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay ku kulmeen qolka uu ka deganaa hoteelkaasi gabar uga sii hormartay qolkiisa, isaguna uu markii dambe dib uga yimid. Wararka ayaana intaasi ku daraya in haweenaydaasi qolka uga soo horreysay sargaalka ay iskaga baxsatay dhimashadiisa kadib goobta, inkastoo ilaa iyo haatan aan si cad loo ogeyn sababta ka dambaysa geerida sargaalkani uu ka dhacday hoteelka Ridwaan ee magaalada Muqdisho. Xogo dheeraada oo ku saabsan sargaalka ayaa tibaaxaya inuu ka mid ahaa ilaalada khaaska ee madaxtooyada qaranka, gaar ahaan kuwa daraajooyinka sarreeya. Mana cadda ilaa iyo haatan in dilkiisani uu la xidhiidho fal argagixiso iyo inuu yahay mid siyaabo kale ku yimid. Goobjoogayaal ku sugan hoteelka waxay sidoo kale u sheegeen warbaahinta in markii ciidamada ammaanku ay soo gaareen goobta ay howlgalkooda ugu horreeyey ka bilaabeen maamulka sare ee hoteelkaasi, iyadoo loo kaxeeyey qaybta dambi baarista CID da ee dowladda, iyadoo ay ujeedadu tahay in la raadiyo ciddii ka dambaysay falkani, islamarkaana weydiimo dheeraada la su'aalo maamulka hoteelka uu deganaa sargaalkaasi. Wararka iyaga soo socda ayaad ku daawan doontaan wixii xogaah oo ku soo kordho dilka sargaalkaasi. Saaxiibayaal, waa hagaag ee daawadayaal, iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ay heshiis ku kala saxiixdeen ka koobnaa 15 qodob madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo lagu soo dhammeeyey khilaafka labada dhinac u dhexeeya ee ku saabsanaa isku milanka xaaladda kala guurka ee wadanka, ayaa ilaa iyo haatan waxaa ka aamusan heshiiskaasi xubnaha taageera dowladda Soomaaliya. Heshiiskani waxaa ka gaabsaday xubnaha beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho, mana aysan ka hadlin natiijadii ka soo baxday, iyadoo ay taageersanaayeen dib u bilaabidda wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda shanta dowlad goboleed. Beesha caalamka oo looga bartay horay inay si dhaqsale uga jawaabto heshiisyada dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada, waxaa weli laga sugayaa inay ka hadasho heshiiskii magaalada Muqdisho ee jaangooynta arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena kama aysan hadlin magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ay u dhiman tahay meelmarinta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo inay siiyaan codka kalsoonida. Qoraalkii ugu dambeeyey ee kasoo baxa beesha caalamka waxa uu ku beegnaa bartamihii bishaan, kaasi oo madaxda Soomaalida ku boorinayay ka qayb qaadashada wadahadalada dhabta ah ee ujeedadoodu ay tahay in xal ballaaran laga gaaro hanaanka doorasho ee dalku uu galayo, kaasi oo ay ka heshiinayaan madaxda Soomaalida. Waxaana haatan soo baxaya dhowr ujeedo oo loo sababaynayo afdaboolnaanta xubnaha beesha caalamka oo door muuqda kuleh siyaasadda Soomaaliya, maadaama ay markii horeba iyagu ku qanciyeen inay magaalada Muqdisho yimaadaan xubno ka mida dowlad goboleedyada. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in xubnaha beesha caalamku ay sugayaan sida ay xildhibaanada golaha shacabku ka yeeli doonaan ansixinta heshiiska, kadibna la filayo inay soo saari doonaan warqadaha ay ku taageerayaan heshiiskaasi. Waxaa sidoo kale jirtay in xubnaha beesha caalamku ay ra'yi ahaan taageersanaayeen in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, inkastoo ay ogaayeen in aysan macquul ahayn taasi marka loo eego muddada kooban ee u harsan hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxaa suurtagala in xitaa marka ay ka hadlaan heshiiskani ay taageeraan un, balse aysan si toosa uga hadlin nidaamka doorasho ee ay ku heshiiyeen madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka daneeya siyaasadda Soomaalida ayaa guud ahaantoodba ka walaacsan aamusnaanta xubnaha beesha caalamka, iyadoo aan loogeyn ilaa iyo haatan mowqifka ay ka taagan yihiin heshiiskaasi. Xubnaha beesha caalamku waxay markii hore qayb ka ahaayeen abaabul xooggan oo lagu doonayay in la isku soo hor fariisiyo madaxda Soomaalida si ay u gaaraan heshiis loo dhan yahay oo lagu galayo doorashooyinka waddanka ee dabayaaqada sanadkan ilaa 2021-da. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatanna warbixin looga hadlay ujeedada Imaaraadka ee Somaliland. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa warbixin ka qoray loolan adag oo wadamada Khaliijka iyo qaar ka mida reer galbeedku ugu jiraan saamayn ay ku yeeshaan wadamada Bariga Afrika oo ay u arkayaan goob istaraatiijiya. Jeer uu 60 sannadood kadib Maraykanku u muuqdo mid xoogaa dib u guranaya, ayay Turkiga iyo Iiraan waxay doonayaan inay isku ballaariyaan Afrika, ayuu qoraalkiisa ku bilaabay warqaadka la yidhaahda Jerusalem Post oo ka soo baxa magaalada Tel Aviv Ee Israa'iil. Waxaa sidoo kale shabakada halkaasi ka samaysanaya wadamada Ruushka iyo Shiinaha, xilli uu Maraykanku sii yaraynayo doorkiisa 60 sannadood kadib gumaysigii reer Yurub. Doorka isi soo taraya ee Turkiga iyo Iiraan ayay dalalka Carabtu u arkaan mid halis ku ah danahooda istaraatiijiga, sida lagu sheegay warbixinta wargeyska Jerusalem Post oo xiganaya ilaa ka tirsan sirdoonka Israa'iil. Warbaahinta Khaliijku waxay ka walaacsan tahay in Turkiga uu saldhig weyn ku leeyahay wadanka Soomaaliya oo ka mid a dalalka ugu istaraatiijisan Geeska Afrika, lehna bad aad u baaxad weyn, waxaana Turkigu uu qorsheynayaa saldhigyo kale wadamada Libiya, Suudaan iyo Tunisiya, sida warbixinta lagu xusay. Warbixintu waxay hoosta ka xariiqday in inta badan wadamada Khaliijka iyo qaar ka mida reer galbeedkuba ay walaac xoogan xilligani iyo dhakafaar ka qabaan saamaynta dowladda Turkiga ee kusii kordhaysa Geeska Afrika, khaasatan wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in tani loo arko hardan loogu jiro gobolka Bariga Afrika oo dhinaca ku haya marinka istaraatiijiga ah ee Badda Cas, Baabul Mandab, oo ay marto saliidda Sacuudiga, balse waxa uu hardankani sidoo kale ka socdaa waqooyiga Afrika, gaar ahaan Libiya iyo Tunisiya, taasi oo ka dhigan inay saamayn toosa ku yeelan karaan ammaanka Riyaad iyo Qaahira. Qayb ka mida warbixinta wargeyska waxaa looga hadlay ujeedooyin aysan dad badani ogeyn oo dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ugu mitidayso Somaliland. Wargeyska ayaa sheegay in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay si weyn ugu xusul duubayso xiriir ay la yeelato Somaliland, taasi oo ay u aragto meel ay ka riixi kadho dowladda Turkiga oo uusan kala dhexaynin xiriir wanaagsan, islamarkaana ku xididaystay qaybaha kale ee Soomaaliya marka laga soo tago Somaliland. Taasi waa sababta uu Imaaraadku tusaale ahaan u xiisaynayo Somaliland, oo ah gobol maamul hoosaad leh oo sheegtay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyska Jerusalem Post. Wargeyska ayaa sheegay in xukuumadda Dubai ay maal iyo maskaxba ku bixinayso sii xoojinta xiriirkeeda Somaliland, waxaana sidoo kale ay dadaal ugu jirtaa in saamaynta Turkiga laga ilaaliyo Somaliland, islamarkaana uu ku ekaado Soomaaliyada kale. Warbixinta oo ahayd mid dheer ayaa ujeedada kaliya oo laga qaadan karo waxay tahay in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta xiriirkeeda Somaliland uu ku dhisan yahay ku danaysi, islamarkaana aanba horay looga baranin taageera daacada xukuumadda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Warbixinta ayaa lagu sheegay waxaa intaasi dheer kooxo kale oo loo adeegsado dagaal wakaaladeed oo ka howlgala min Bariga Afrika iyo Saaxil, sida Al-Shabaab, Boko Xaraam oo lala xiriiriyo Alqaacida iyo Khilaafada Islaamka. Waxay ku faafsan yihiin min Niger, Burkina Faso, Central African Republic, Mali iyo dalal kale, iyadoo maqaal lagu qoray The National ka soo baxa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu sheegay in Iiraan ay dagaal wakaaladeed ka wado Central African Republic. Iiraan ayaa sidoo kale joogta Nigeria iyo South Africa, halka ururka Xisbullah oo gacanta dheer siiya Iiraanna uu joogo galbeedka Afrika. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Haatanna xiisada Taiwan iyo Shiinaha ayaynu jalleecaynaa. Tirada diyaaradaha ciidamada cirka ee dowladda Shiinaha oo soo galaya hawada jasiiradaasi ayaa walaac ku abuuray shacabka Taiwan oo hadda isweydiinaya haddii Beijing ay ugu dambayn qorshaynayso weerar ka dhana kadib sannado ay u hanjabaysay. Ciidamada cirka ee dowladda Shiinaha ayaa kordhiyey tirada duulimaadyada diyaaradaha ka gudbaya xariiqda hawada labadani deris 4tii bil ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbixin ay sii daysay warbaahinta difaaca qaranka ee Taiwan. 18 diyaaradaha militariga oo Shiinaysa ayaa ka gudbay hawada Taiwan Jimcihii, waxaana xigay 19 kale Sabdidii, sida ay sheegtay wasaaradda. Diyaaradihii Sabdidii gudbay ayaa u duulay hab loo nashqadeeyey inay fulinayaan weerar qorshaysan. Iyadoo ka jawaabaysa ayaa wasaaradda difaaca ee Taiwan waxay sheegtay in jasiiraddan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo oo ay samayso weerar celis ka dhana xukuumadda Beijing, iyadoo milatariga shuuciga ee Shiinaha ay sare u qaadayaan daansiga milatari iyo diyaargarowga maalmihii tegay iyo awoodda ay u leeyihiin inay.
Weerari karaan Taiwan. Ciidamada Taiwan waxay isku diyaarinayaan xaalad dagaal iyo sida ay ula tacaali lahaayeen halistan kasoo wajahan Beijing, waxaana sidaasi lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee jasiiradda Taiwan. Dhinaca kale, waxaa sare u kacay walaaca ay shacabka Taiwan ka qabaan weerar qorshaysan oo xukuumadda Beijing ay ka fuliso halkaasi, kadib muddo dheer oo xisbiga shuuciga ee Shiinaha uu ku hanjabayay in tallaabo milatari uu ku xoreynayo Taiwan. Ra'yi ururin ay samaysay Yahoo horaantii Sebtembar ayaa muujinaysa in 64 shacabka Taiwan ay walaac ka qabaan dagaal qarxa, halka 33 kalena ay sheegayaan inaysan ka walaacsanayn ama aysan aragtiba ka dhiibanaynin arrinkaasi. Jina waxay sheegataa in Taiwan ay ka tirsan tahay dhulweynaha shuuciyadda Shiinaha. Taiwan ayaana iskeed isku maamulaysay tan iyo sanadkii 1949-kii, markii xisbiga wadaniga Shiinaha ee shuuciga looga adkaaday dagaalkii sokeeye. Xiisada Taiwan iyo Shiinaha ayaana sare usoo kacday bilihii aynu soo dhaafnay, taasi oo ay qayb ka tahay xiriirka xumaaday ee Maraykanka iyo Shiinaha. Markii ay bilaabatay xurgufta Washington iyo Beijing, Maraykanka ayaa ku halqabsaday Taiwan, waxaana uu cunaqabatayn saaray dadka sida adag u maamulaya siyaasadda jasiiradaasi. Hase yeeshee, Shiinaha oo ka cabsi qaba in wadamo badan oo Maraykanka xulufo la ay aqoonsi ugu dhawaaqaan Taiwan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo milatari, inkastoo uu horay u sheegi jiray in ay lagama maarmaan tahay tallaabo milatari haddii Taiwan ay isgaran weydo. Shiinaha waxa uu aaminsan yahay inaan marnaba lagu xadgudbi karin madax bannaanida iyo jiritaanka dhulweynaha shuuciga Shiinaha, islamarkaana Taiwan ay tahay qayb ka mida wadanka. Waxaa sidoo kale xiisadani dib usoo cusboonaysiiyey xiriir cusub oo dhowaan ay bilaabeen Somaliland, oo iyaduna sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale muddo 30 sana, iyo ismaamulka Taiwan, iyadoo laba safaaradood la kala dhigay labada magaalo ee caasimada u kala ah labada dhinac. Arrinkaasi waxaa durbadiiba si weyn uga soo horjeestay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay tallaabo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, halka Shiinuhuna uu dhankiisa sheegay inaanu marnaba aqbali doonin xiriir kasta oo dhinaca diblomaasiyadda lalana samaynayo ismaamulka Taiwan. Waxaana xisbiga shuuciga ee Beijing uu qarsan waayay carada ka haysa Taiwan, taasi oo keentay in diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu ay si joogtaa uga tallaabaan hawada kala qaybinaysa labada dhinac. Waa tahay, haatana Turkiga ayaynu u weecanaynaa. Turkiga iyo Griiga ayaa dhowaan dib u bilaabi doona wadahadalla ku saabsan muranka aagga ay kala sheeganayaan ee badda Mediterraneanka, laakiin hogaamiyaasha Midowda Yurub ee toddobaadkani kulmaya ayaan caawin doonin arrintaasi haddii Turkiga ay ugu hanjabaan cunaqabatayn, sida uu yidhi afhayeenka madaxweynaha dowladda Turkiga. Labadani dal ee dariska ah kana wada tirsan xulufada gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf ba'an oo ku saabsan baaxadda qalfoof badeedka bariga badda Mediterraneanka. Xiisada ayaa cirka isku shareertay bishii hore markii Turkiga uu u diray markab sahan ku sameeya gaaska iyo saliidda biyaha lagu muransan yahay. Giriiga oo xubinka Midowda Yurub ayaa cambaareeyey tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen mid sharci darra ah, iyadoo Giriiga iyo Qubris ay sugayaan jawaab adag oo ay ka helaan hogaamiyaasha Midowda Yurub ee Khamiista kulmaya. Xukuumadda Ankara waxay toddobaadkii hore dib u celisay markabkii sahanka ee loo diray bariga badda Mediterraneanka, waxayna dib u celintaasi ku tilmaamtay dayactir lagu samaynayo markabka, laakiin goor dambe ayay sheegtay in ay u furan tahay fursad diblomaasiyadeed si loo yareeyo xiisada kala dhexaysa Griiga. Bishii lasoo dhaafay, Griiga iyo Turkiga ayaa ku dhawaaqay inay dib u soo celinayaan wadahadalada la xidhiidha howlaha sahminta oo hakaday sanadkii 2016-dii, laakiin Turkiga ayaa xiriirka u jaray una diray markabkani sahminta gaaska biyaha lagu muransan yahay kadib markii Griigu la saxiixday dalka Masar heshiiska xadaynta badda, taasi oo.
Ka caraysiisay xukuumadda Ankara sida muuqatay. Giriiga iyo Qobrista la aqoonsan yahay waxaa haatan ku gacan siinaya dagaalka ay kula jiraan xukuumadda madaxweyne Erdogan Midowda Yurub oo aysan ku jirin dowladda Turkiga. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo dhowaan ka hadlayay kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowda Yurub ayaa ku hanjabay cunaqabatayn lagu soo rogi doono xukuumadda Ankara haddii aysan joojin dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee ay ka wado bariga badda Mediterraneanka. Sargaalkani ka tirsan madaxtooyada Turkiga, Ibrahim Kalin, waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay haatan diyaar u tahay dib u bilaabidda wadahadalla diblomaasiyadeed haddii, buu yidhi, Midowda Yurub aanu qaadin tallaabo mar kale sii kala fogeyn karta dhinacyada. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.